Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Odawaa, ayaa waxa uu la kulmay guud ahaanba maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyeyaasha gobolka Banaadir. Waxaa goobjoog nooga ahayd kulankaasi nooga ahaa oo noo soo diray wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Kulankan u dhexeeya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, iyo mas-uuliyiinta maamulka heer degmo ee gobolka Banaadir ayaa ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana la isku dhaafsanayay arrimaha dhanka ammaanka iyo sidoo kale kormeer wasiirka uu ku sameynayay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, oo kulanka markii uu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay, ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii ay isla garteen isaga iyo xubnaha maamulka degmooyinka gobolka Banaadir. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa wada dadaalo la doonaya in lagu dardargeliyo howlaha heer degmo ee gobolada dalka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maantay sidaad arkaysaanba waxaan booqasho shaqo ku imid gobolka Banaadir, fisha guberno. Dabcan waxaan u nimid howlo shaqo oo la xiriira sidii loo horumarin lahaa shaqada gobolka. Waxaan la kulmay kusimaha guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo guddoomiyaasha degmooyinka 17-ka degmo iyo agaasimayaasha waaxyaha gobolka Banaadir. Runtii waxaan ka wada hadalnay sidii gobolka loo horumarin lahaa, arrimaha ku saabsan gobolka iyo meesha wax u marayaan. Aad iyo aad baan uga abaannay, ugu ammaanay maamulka cusub guddoomiyaha uu hogaaminayo. Waxaa ka warhaysaan in wadooyin loo dhisay magaalada, sidii wadadii isku xiraysay Sayidka iyo Bakaaraha iyo wadadii Buulaxuubey. Haddana wuxuu noogu warbixiyey kusimaha guddoomiyuhu in la wado qorshe lagu dhisayo wadadii Wadnaha iyo wadadii Soddonka. Runtii isbeddel weyn oo dhankaas gaarsiinta wadooyinka iyo horumarintooda ayaa jirtay. Waxaan la wadaagnay arrimihii annaga naga soo gaara muwaadiniinta degan gobolka oo ay ka mid ahaayeen nalalka iyo nadaafadda iyo wixii la mid ah, runtii in wax laga qabto oo la hormariyo. Aad iyo aad waxaan kaloo ku ammaanay amniga iyo shaqada ay hadda baryahan ka qabtaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo guddoonka gobolka oo amniga loo xil saaray amniga gobolka. Runtii waxay ahayd kala tala qaadasho iyo kala warqaadasho muddo dheer kadib. Runtii guddoonka cusub iyo guddoomiyahana hambalyaan u diraynaa. Mar walba dabcan shaqadu kama dhammaato, in la wanaajin karo meelihii inay tahay lasii wanaajiyana waa gaarsiinay. Waxaana rajaynaynaa haddii la yidhaahdo inay guulaysato, gobolkuna hormaro.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.